Dhallinyarada degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey dhalinyaro kasoo digarogotay xisbiga talada haya Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa munaasabadan soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Maxamed Cabaas, kuna soo dhoweeyey dhalinyaradan kusoo biirtay xisbiga mucaaradka Wadani.
Xafladeennan maanta aynu isugu nimidnay, waxaynu isugu nimidnay dhalinyar ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biirtay xisbiga Waddani. Marka hore waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xarunta dhexe ee degmada 26-ka Juun.
Waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada kasoo digarogotay xisbiga talada haya qaar ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen Cabdishakuur Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Cabaas, kuna soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore madashu way salaaman tahay, rag iyo dumarba, waayeel iyo aqoon-yahanba. Anigoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, kuna soo digarogtay kana soo digarogtay xisbiga Kulmiye, kuna soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan door bidnay maadaama aan aragnay xisbiga Kulmiye inaanu ahayn xisbi laysku hadlayn karo, ballanqaadyadiisuna ay faraha iyo beentaaba ka badan yihiin. Kabacdii markii aanu isla eegnay annaga iyo dhallinyaradaydii aanu guddoomiyaha u ahaa, waxaan isla garannay inaanu ku biirno annaga iyo xaafaddayaduba 150-ka iyo ilaa aaggaa Daloodho inaanu ku digarogano xisbiga Waddani.
Uu giddigiisiiba noqday xisbigii Kulmiye. Annaguna waxaan u baahannahay qaran. Xisbiga Waddanina waxaan odhan lahayn ama sidaanu idinku soo digaroganay waydin noo soo dhoweyn oo qaran baydu dee ma garanaysaa dhisi.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay kusoo biirista dhallinyaradani madaxa kaambeynka ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Yaasiin Xaaji Cali.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, maadaama uu xisbiga quraatay iftiin bixin kara ee maanta ina hagi karaa waa Waddani. Mabda'eenna iyo mowqifkeenna iyo gacanteenna iyo raganimadeennana waxaan la garab istaagaynaa madaxweynaheenna cusub ee isbeddelka siyaasadeed inoo samayn karaa, ee dhallinyarada iyo waxqabadkeennaba wax inoo qaban karaa. Ilaa 60kii baynu soo maqli jirnay suxullada laga leefiyo, shidaalada laynoo saari, maantaynu ugu dhownay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.